Jaamacadda caalamiga ee Beder waxaa maanta ka furmay tababarka sanadlaha ee kor loogu qaado aqoonta macalimiinta Qur'aanka Kariimka. Macalimiintani ayaa tiradoodu ay ka badan tahay 200 oo qof. Jaamac Cabdi Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta sare jaamacadda Beder ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tababarkani.
Maanta ay bishu tahay 19-kii bishii tobnaad 2022, ee waafaqsan 22-kii Rabiic Awal ee 1444-kii, waxaynu fadhinaa barnaamijkan lixda qodob ka kooban ee ballaadhan ee dowladda ah, waana tababarkii sanadlaha ahaa ee jaamacadda Beder ee caalamiga ay u qaban jirtay macalimiinta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa. Waxaa hadafka iyo ujeeddada barnaamijka loo qabanaya runtii sanad walba uu yahay: kow, in kor loo qaado kitaabka Ilaahay oo jaamacaddu ay markaa qeyb ka noqoto. Qodobka labaad, in waxa weeye mujtamaca wax lagu celiyo. Iminka goobaheenna had iyo jeeraale waxbarashadu, jaamacadaba ha u badnaadaane, waxa ay dadku leeyihiin ama dadweynaha markaad waraysato waa goobo aan waxba ku soo celin bulshadii. Marka had iyo jeeraale goobahan oo kale ee jaamacadaha waxaa loogu talagalay dadweynaha inay wax ku celiyaan ayaa loogu talagalay oo dadka u adeegaan. Goobta waxbarashada marka la qeexayna waxaa la idhaahdaa waa goob dadweyne weeyaan. Marka in jaamacaddu ay mujtamaca wax ku celiso ayaa ujeeddada labaad ah. Ujeeddada saddexaad waa in tayada waxbarashada runtii kor loo qaado, tayada waxbarashada in kor loo qaado. Jaamacaddeenna waxaa ogtihiin waxaa runtii ka furan oo kuliyadaheeda ka mid ah kuliyadda ugu ballaadhan ee macalimiinta ee waxa weeye runtii lagu tababaro, ee kuliyadda waxbarashada qaybaheeda Ingiriisiga iyo qaybaheeda Carabigaba, oo sheekheena Sheekh Maxamedna runtii markii la bilaabayay fikraddii ugu muhiimsan oo runtii ku lahaa, iminkana ay tahay runtii kuliyadda ugu saameynta badan leh ee jaamacadda oo macalimiin aada u badan runtii ay ka faa'iidaysteen, weliba iyaga oo waxa weeyaan shaqadiina ku jira dhinacna markaa iyagu wax kororsanaya.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Sheekh Aabi Cali Maxamed, ayaa macalimiinta waxa uu ugu baaqay in aqoontooda ay kor u qaadaan.
Tababarada aynu qaadanayno jaamacaddu marka ay ku dadaalayso inay qabato, ay kor u qaaddo macallimiinta iyo waxa weeye dadka kaleba, waxaynu doonaynaa markaynu ku noqonno meelaheenni, madaariskaynu maamulaynay iyo kuwaynu macallimiinta ka ahayn, in talooyinka aynu ku dabaqno, wax badanna iska beddelaan, wax badan aad u kordhisaan ardaydii, macallinkuna mar walba kor u socdo. Oo waxa weeye macallinku waa inuu kor u qaado aqoontiisa iyo cilmigiisa, thaqaafaadkiisa kala gedisanna markaa inuu yeesho thaqaafa takhasusiya iyo thaqaafa sharciya, siduu sheekhu inoo sheegay, thaqaafa tarbawiya iyo athaqaafa caama. Afartaa thaqaafo macallinku waa inuu ka dhisan yahay. Markaasuu waxa weeye wax badan bedeli karaa, wax badan soo kordhin karaa, ardayga aqoontiisa kor u qaadi karaa, saameyn iyo raad kaga tegi karaa. Laakiin hadduu halkii taagan yahay, waxaa laga yaabaa isagii ardayga inay soo gaadhaanoo wax badan aanay isku kordhin ayaa laga yaabaa.
Sheekha caanka ee caalimka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa isaguna waxa uu talooyin u jeediyey macalimiinta dhigtay Qur-aanka Kariimka.
Waxaa ka mid a dowrkaas isaga ah, ama aan idhaahna aadaabtaa, waxaa ka mid a wakhtiga ilaalintiisa, oo carruurtuna way kaaga dayanaysaa, ammaanadii lagu heshiiyeyna waa ka mid, camalkuna wuu kugu barakoobayaa. Waxaan filayaa inay iga markhaati tihiin wakhtigeennii waxyaabaha baraka tiray maxaa ka mid ah? Baraha bulshada. Waxaa la ii sheegay macallimiinta qaarkooda casharkuba ku dhaafo ka dhegaysiiyo u dhigidba, intuu laabsalaaxa yaro wado, jooji, haddana wuu sii wadayaa. Ma arday iyo cashar lagu dhex wado Facebook baa barako yeelanaya, oo halkaana wax laga eegaya, halkana wax laga eegaya? Marka qadiyadaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay, wakhtiga mucallimku inuunan iskaga luminin wax bilaa macno ah, wax dembiyana hadalkiisa badaa. Idan markaa inta uu camalkan gudanayo waa inuu baabkaa iska laaba. BBC ma dhegaysanayo, baraha bulshada ma akhriyayo, dhallinyarada wakhtiguu uga faa'iideynaya. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Inta uu maqan yahayna waa inuu wakhtigu Qur-aanka diyaarin lahaa iyo wakhtigu xafidi lahaa iyo wakhtigu fahmi lahaa iyo wakhtigu ku cibaadaysan lahaa inta u muhiimsan wakhtigiisa siiyo. Marka qadiyadda wakhtigana waxaan isleeyahay 6 saacadood, 5 saacadood, 7 saacadood ayay dhallinyarada firfircoon ka qaadataa baraha bulshada. Ragga qaarkoodna waabay dhacday iyo dumarka qaarkoodoo xufaad ahaa inuu Qur-aankii xafidsiiyey, xifdigii ka lumiyey baraha bulshada. Waa nasiib darro weyn. Waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka marka aad dhigaysaan alijtihaadu fi talqiin, dhallinyarada inaa ugu dadaashaan talqiinta. Soomaalidu dad dee xikmadooda iskale bay ahaayeen.
Dad waxa ahaan diinta dee wax badan laga soo gaadhsiiyo diintii ku abtirsanaya, way ka mahmaaheen arrintana. Waxay idhaahdeen alif kaa xumaaday alboqro kaagama hadho. Albaqara bay alboqro odhan jireen. Marka waxay idhahdeen alifku hadduu kaa xumaado ilaa alboqro markaad soconayso qur-aankii waad khaldaysaan, waad khaldaysaan, waad khaldaysaan. Waa runtood. Waxaan soo gaadhay mucallimiintu iyadoo nagu dhangadeeyaan haddaanu iska sii akhrisanno. Haddaad iska sii marsato, soo diyaariso, aad tidhaahdo waan soo akhriyo, waa lagu dhangadaynaya. Haddaba baad saxdayba. Sababtu waxa weeye aroortana laxni buu soo qaybaya. Markaa qofku wuxuu iska ilaalin jiray mucallimka inuu garto inuu soo akhriyo oo aayadda uu garanayo. Sidaa darteed marka loo mariyo loogu celceliyo kadib unbuu wixii uu soo qaybay akhriyi jiray. Haddana maxay maraysaa? Maxay mucallimiin in badan oo ka mid ihi maxaad tidhaahdaan? Bal soo qaybinta ah wuu ka wahsanayaa, meel kale u jeedaa. Marka qadiyadaasi sax maaha, waa xirfad. Talaqi buu qur-aanku u baahaya. Arkaanta tajwiidka maxaa ka mid ahaa? Altalaqi min afwaahi almashaayikh, mashaayikhda afkooda iyo mucallinka afkiisa in qur-aanka laga qaado. Sidaa ogsoontihiin xarfo dhigan baan la akhriyin, xarfo qarsoonna waa la akhriyaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu ku soo dejinayay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maxaa loo diiday inuu sii marsado? Sooma ahayn? Halkee loogu diiday? Aayadee baa sheegtay? Yaa laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Annagu naga sugbaa, ha sii akhriin, sii qaybin. Hadda soo qayb baad leedahay. Ilaahayna nabiga wuxuu leeyahay ha sii qaybin. Markaa waxaa laga maarmaana camalkeenna inaynu ta'siil u samayno. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa istaqri'u lqur'aana min arbaca, afar asxaabta ka mida talaqiga iyo carabka iyo qur-aanka ka qaata, afartaasaa si qurux badan u qaybee.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.